Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Daawadayaal, barnaamijkeennan diblomaasi ayaa waxa uu noqonayaa midaynu isku barbardhigayno labada hawsar ay kala leeyihiin dalalka Ingiriiska iyo Ruushku. Waa labada hawsar ee la kala yidhaahdo AS 90 iyo weliba 2S 19 Msta. Hawsarkan Ingiriiska ee AS 90 ayay maalinimadii doraa dowladda Ingiriiska ay bilowday inay u tababarto ciidamo Yukraaniyiina. Sidaa darteed habeennimadii xalay waxaynu ka samaynay muuqaal hawsarkaas iyo waxqabadkiisa iyo weliba waxa uu ka bedeli karayo dagaalka dalka Ukraine. Maalinimadan maantaana waxaynu go'aansannay inaynu hawsarka kan u dhigmay ka dagaalamaya haatan gudaha dalka Ukraine iyo isaga isbarbardhig ku samayno. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka subscribe-in, fadlan ku soo biir kanaalka subscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin. Ugu horreynba daawadayaal, hawsarka Ingiriiska ee AS 90 waxa uu shaqada soo galay sanadku markuu ahaa 1992-kii, halka hawsarka Ruushka ah ee 2S 19 Msta uu shaqada soo galay 1988-kii. Dhuunta hawsarka Ingiriiska uu ku dagaalamo ayaa waxay tahay dhuun 155 milimitir ah, halka hawsarka Ruushka uu ku dagaalamo dhuun dhumucdeedu tahay 152 milimitir. Waxaana markii ugu horreysay guushu raacday hawsarka Ingiriiska. Hawsarka Ingiriiska ayaa waxau wax ka toogan karayaa 30 kilomitir, halka ka Ruushka uu wax ka toogan karo 36 kilomitir. Waxayna markan guushu raacday hawsarka Ruushka. Dhaqaajiyaha uu ku shaqeeyo hawsarka Ingiriiska ayaa waxa uu yahay mid naafta ah, kalsoonidiisuna ay ka badan tahay 660 faras, halka ka Ruushka uu ku dagaalamo dhaqaajiyo sidoo kale naafta ah, balse kalsoonidiisu ay ka badan tahay 840 faras. Waxayna guushu raacday hawsarka Ruushka. Saacadda ayuu jari karaa hawsarka Ingiriiska ahi 53 kilomitir, halka ka Ruushka uu jari karayo 60 kilomitir. Waxayna guushu raacday hawsarka Ruushka. Marka laisku dardaro culayska hawsarka Ingiriiska ahi waa 45 tan, kan Ruushka ahina waa 42 tan. Waxayna guushu raacday kan Ruushka. Labada hawsar midkiiba waxaa ka howlgalaa shan askari, kalena ah taliyaha, dareewalka, qoriga askariga ku dagaalama iyo laba cabeeya. Waxayna noqdeen kuwo isku mid ah. Dherarka markay noqoto hawsarka Ingiriiska ahi waxa uu ka badan yahay 9 mitir, halka ka Ruushka uu yahay 7 mitir iyo 15 senti. Waxayna guushu raacday hawsarka Ingiriiska. Ballaca markay noqoto labada hawsar waa isku mid, mid walibana waa 3 mitir iyo bar, waxayna halkaa ka noqdeen barbar. Joogga uu dhulka ka sarreeyo markay noqoto hawsarka Ingiriiska ahi waxa uu dhulka ka sarreeyaa 2 mitir iyo bar, halkan kan Ruushka ahi uu ka sarreeyo 3 mitir. Waxayna guushu raacday kan Ruushka. Marka laga tago dhumucda weyn ee dhuunta ay ku dagaalamayaan, hawsarka Ingiriiska ahi waxau wataa hal boobe culus ah, looguna talagalay askarta ku jirta hawsarkaasu inay isku difaacdo. Ka Ruushkaasi waxa uu wataa laba boobayaasha culus ah. Waxaa sidoo kale la saari karaa mid ka mida boobayaasha fudud, isagoo weliba qaadan karaa gantaallo uu kula dagaalamo diyaaradaha jawiga hoose ku socda. Waxaana inoo caddaanaysa halkaa si weyn inuu uga sarreeyo kan Ingiriiska ah. Tamadooda kale, labada hawsarba waxaa loo diyaariyey inay habeenkii wax arki karaan, dagaalami karaanna. Waxaana ku qalabaysan mid walba raadiyo uu taliskiisa kala xiriiro. Markaynu eegno lacagaha ay dowladahani ku doonayaan hawsaradooda, ayaanay dowladda Ingiriisku hawsarkeeda lacagba ku doonayn. Hawsarka Ingiriiska ilaa iyo haatan waxaa isticmaashay dowladda Ingiriiska oo keliya. Xilligii ay dalbatayna waxay sheegtay 179 hawsaradaas in loo sameeyey, dowladduna ay bixisay 480 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa midkiiba 2 milyan iyo xoogaa lacaga, halka hawsarka Ruushka uu yahay 1,600,000. Markaynu howlaha ay qabteen eegno daawadayaal, hawsarka Ingiriisku ma ahan mid dagaal rasmi ee weligiisba arkay. Hawsarka Ruushkuse waxa uu taagnaa dagaal walba ay qayb ka ahay dowladda Ruushka iyo dowladihii ay ka iibisay, ayna ugu dambeeyeen dagaaladii Armeniya, Azerbaijan iyo weliba dagaalka haatan socda ee Ukraine. Gadashada hubka waxaa daawadayaal ka muhiimsan sidaad u haysan lahayd hubka aad gadatana uu u noqon lahaa midka ugu sii shaqeeya. Taasuna waxay u baahan tahay.
Farsamo kharashkeedu yar yahay iyo weliba inaad heli karto qalabyada spare partiska oo u baahan yahay. Labadaasna dabcan waxaa ku guulaysanaya kan Ruushka. Dowladda Ruushka ayaynu, daawadayaal, ognahay qalabaadkeeda teknolojiyadeed inay qiimo yar ku iibiso. Sidoo kalena dowladda Ruushku ma aha mid saarta cunaqabatayn dowladaha. Mar walbana qalabka aad uga baahnayd waa dalaad ka helayso. Isku soo wada duuboo, daawadayaal, labadan howsar waxaa guulaystay kan Ruushka ee lagu magacaabo 2S19 Msta. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, xilliga aanu idinka aragtidiina idin weydiin lahayn. Ma nagu raacsan tahay qiimeynta aanu samaynay mise waad nagaga soo horjeedaa? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Hana ilaawinina, daawadayaal, muuqaalka inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka subscribe-in, fadlan ku soo biir kanaalka subscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin. Inaanu ahayn.